Annaga shanta mashiixa waxaa lanoo bixiyey, waxbaa meesha ku jira, waa la qarsanaya. Anaa si fiican kaaga jawaaba. Shanta golaha sare aa annaga nagu mitaaleen. Marka kuwaas hadday magacaabaan, alla gaal shirale waa ogtahay. Marka qarsooday ahayd. Midda labaadna waxaa waye, shanta mashiixa waxay ku fiicneyd, haddaad dishid waa iska qoslaa, hadduu ku dilona waa ku sii caynaa weli. Aniga Saciid Ducaale waxaa waye ninka aan suuqa ku soo gelay wa wuxuu ahaa nin khatar ah. Waa xasuustaa Macalin Cumar Canjeesta wuxuu dhahay, "Diini, Kismaayaan kaaga keena ninkan maanta, haddaa raaci weyso, hadduu wax kaa dhaliyo, Kismaayadaada u noqonay." Marka waa fiiriya, nin oday waaye, nin khatar u ahaa Saciid Ducaale. Marar badanaan fiirsanaya, Xamaraa imaan jira, waa fiirsan jire. Maalin waxaa xasuustaa Jenyo intuu siliga u koray, arbaca u dheh, arbacadii waa ka dhaliyey. Marka ninkaas waxaa nin lagu degdegaya maa. Marka waa fiiriye, see u raacdaa. Waxaa waye dagaal markaa geshid, waxaa waye qori le maaha, dhagax xataa haddaa qaadatid waa isdifaaci kartaa. Marka waxaan sameynaa Saciid Ducaale marmar waxaa waye dhulka markuu ku dhaco, waxaan iska dhigaa nin istaajinaya camal. Garabkana waa ka haya, timihiina afro lahaa waa ka jiidaya. Naclumak yaa makhnuud askudaa leh cabidu aniga idhaha, shuf shacrakaan dheh, adiga timahaaga fiir. Marka odayga maantaas waa ka xanaajiyey, laakiin ciyaarta waxay ka dhiman tahay 3 daqiiqo. Kilera balooni geeska ka soo helay, "Yaa Saciid," u dheh. Marka "Yaa Saciid" anaga waxaa u qaadanay in Kileraa dhahay. Ha, wuxuu iska dhigay nin ordaya mogta. Shanta mashiixda kulli waa orodnay, waa boodnay, wuuna sugay, waa lasoo karoosay, balooniga soo degaay, geeska ku dhejiyey. Markaasoo dhaha, "Yaa Cabid, shuf." Nin khatar u ah. Marka nin walbana waxaa waktigiisa. Aniga Saciid Ducaale wax waqtiga, laakiin haddii oo aan siiyo ciyaar wanaaga ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya waktigeyga aniga markaan soo gaaray, Shiiqaalo ah. Shiiqaalo aniga maanta aan la dheela, kuwan kale macno leen waxaygaan iska cuni jiray, marmar doobi aan dhehi jiray hata bariis, laakiin Shiiqaalo maanta aan la dheelaa maqadeen jiray. See u raacdaa? Maxaa dhacday? Laacib khatar wuxuu ahaa, hadduu bidax kaa dhigto waa kaa dhalinaa, midig hadduu kaa dhigtona waa kaa dhalinaa. Ciyaartooyda kale waxay ahayd midigta ama bidaxda, waxaa waa alla ku sii le waay darbeen karo. Midka kale waxaa waa markii oo ciyaarihii, runtii aniga weligay Mombasaan ku noolaa, anoo yar Mombasaan joogi jiray. Waxaan balooni i bare nin Cabdilqaadir Faarax la dhahi jiray. Maruu Soomaaliya imaaday, Saciid Ducaale waxaa la dhahay kabtannimo, ha, kabtannimaa lagu siinaa. Ninkaasaa balooni i bare, ilaa hadda waa noolyahay. Marka waxaa markuu arkay wuxuu dhahay, "Diiniya, ka waran Mukhtaar Shaarkey aawi?" Wallaahi Mombasa Mukhtaar iyo Shaarkey aa laga sheekeynaya. Marka Mukhtaar laacib fiican u ahaa. Maaha aniga waa ogahay meesha markaan ka tegno waxaa la adeesanayo garkee betroolka isla maya no ma laacibka runta in la sheego. Hadda ka soo qabo Ingiriiskan, aniga ma ku dhalin, laakiin waxaan xasuustaa 1966 Jackie Charlton, Bobby Charlton, Gordon Banks aa burtiyeeru ahaa, Bobby Moore kabtanka hadda hata waa isku musawiray meesha istaadiyaha. Dadkaasaa dheelay. Aawi maanta? Nin xasuusanaya maale. Maanta Cristiano Ronaldo, nin walba wakti uu leeyahay, ayagana beri dambe waa baxayn. Waxaan jeclahay nin Soomaaliya inuu meesha noo imaado. Waa dhici karta haddaan dadaalno. Marka warka ayaan ku badnaanin. Beriq su-aasheedii waa kaaga jawaabo maleyna, shanta mashiicde ha saasay ahayd, waa la cabsanay. Tafadal.
Aniga kolley waxaan sheegi lahaa, bismillah, horta Diiniya horta wuxuu sheegay wixii aan sheegi lahaa inta badan. Aniga horta generation ahaan, yani waxaan ahaa generationka Siciid Ducaale iyo Ismaaciil Garile, Shiikhalow iyo aragtiya ii ahayd. Markaan fiirsana, yani aniga hadda cayaartooydii maanta waa ugu wanaagsaneyd aan leeyahay ma aha. Waxaa waay cayaartooy ahaan waxaa loo rabay xataa in loo gataan kuu sheega, yani dibadaha haddii waagaas ogolaasho yani uu ka imaan lahaa ee kacaanka. Siciid Ducaale ani waa raaci jiray. Marka aan raacayna waxaan ilaalsan jiray joornaatigayga, mishaarkayga.
Waaya xataa sawirra hadda anoo raacay waxaa la dhihi, waxaa xaqiiqo ahayd haddii hal tillaabo a kala taagan tihiin waxaaga waa isku qabtaa. Marka muhiimadda waxay ahayd yani waana la heshiisiyaa. Aniga heshiiskiisa dan iigu jirta haddii aanu heshiino, yani si fiican inaan ula cayaaray noqon. Si fiican haddii aan ula cayaarana waxaa waaye nabadgelya, mishaar la'aan. Oda Nuur Xuseen aa jooga, Allah u naxariiste. Marka horta Siciid Ducaale wuxuu ahaa yani nin maanta aan lagu qiyaasi karin maarata cayaartooydan hadda ani adduunka xataa. Wallaahi haddii waqtigiisi maanta ay ahaan lahayd yani sida uu ahaa, waxaan ra'yi qabaa maaragtay inuu taariikh aan la sheegi karin. Waxaa kaleetoo jiray nin la dhaho Muumiyare, asagana oo Yare la dhihi jiray. Balooniga haddaa waxaa la yidhi, wuxuu Maxamed Faarax sheegay, baloonigan xabadka ninaa keenu yidhi, baloonigan kor asagoo socda lugta saan loogu dejinayana Muumiyaraa keenay. Marka waxaan ku sheegaa Muumiyare asagana dad balooniga sportka wax kusoo kordhay. Waxaa jiri jiray Baasay nin la dhaho, asagana sidoo kaleeto maxaan dhihi lahaa, waxaa jiray Camey, Allah u naxariistee. Yani waxaa jiri jirta cayaartooy fiican oo yani xilliba xilli ka horreysay. Adiga markii lixdameydii iyo toddobaataneydii iyo inta aan ka hadli karo aniga, laakiin Istaad Muqdisho aniga kama hadli karo. Biliiska iyo militariga waxay qaateen intii cayaartooy oo ugu fiicneed ee kooxaha ahaan jirtay, sida Caamir, sida kan, kulli isbatooray wada siiyeen, maadaama biliiskana niman reer Cadmeeda waxaas ay u joogeen oo Siciid Ducaale iyo Kilar iyo Siciid Ismaaciil iyo guud ahaan dadkaasoo Siciid Sangor nin la dhaho, gurubkaasoo dhan miday jireen ay tahay, iyo Cabdikuus iyo Scott. Marka waxaa dhacday xooggaa waxay casuumatay Buuri. Soomaalidana kacaankana waxyaaba uuna ogolaan jirinaa jirta. Yacni garoonka inta la yimaado haddii saddex gool lagaa dhaliyo, xabsi xataa halisaa u tahay, waxaa lagu dhahayaa xabsiyaaba tahay. Marka waxaa jirta Buuriya waxay la cayaartay xoogga oo Ismaaciil Gariile iyo Jurre iyo Waaberi iyo adduun dadkii oo dhan wada wadatay, labaa lagu dhuftay. Soomaalida ayadoo wada fororto oo aanan sabcin waxay ka baxday garoonka. Buuri waa la beriyey, waxaa la yidhi cayaar labaad hoteelkiina wixiina isbartiibada waxaa soo gala baraad leedihiin. Hataa isbartiibada waagaas waxaa soo galo waxaa la isiin jiray 250 aa la isiin jiray. Marka si kasta loo soo buuxiyey, biliiskaa loo beriyey. Biliiska waxaa joogi jiray ninkaas Siciid Ducaa la dhaho. Waxaa wallaahi been idin sheegaya, waxaa sharad lagu dhigan jiray ma dhalinaa mase ma dhalinaayo. Probability waxaa la dhihi jiray sida hadda khamaarkan meelaha looga dheeloo karaan ku sheegaa, 5 shilin 2 shilin ku hel, wuu dhalinaa. Ninka dhaho ma dhalinaayo wuxuu dhiganayaa, maxaan dhihahaa, 2 shilin uu dhiganaya. Ka waa dhalinaa dhahana shan uu dhiganaa. Marka waxaa dhacday Buuriyay la cayaareen. Buuri markay la cayaareen gool dhaliyo, gool labaadu dhaliyo, goolka saddexaadaa wuxuu noqday goolkii taariikhda ahaa.